Cabdiweli, waxaan ku weydiiyey, xagee ku dhalatay?
Baar Dheera.
Baar Dheera ku dhalatay?
Haa.
Cabdiweli, qolamaad?
Raxweyn Xariin baa ka ah.
Waxaan rabaa inaan isdul istaago sidaa muuqaalka hadda ku daafuraybo wiilkii dhalinyarta ahaa ee islamarkaana xiranayay dharka dumarka isagoo khaniisnimo sheegtay lagu qabtay magaalada Laascaanood ayaa taliyaha booliska Laascaanood maanta wareysi siiyey. Ma rabo in yar waxa yaraatay wax xadgudub aan ku sameeyo wiilka asaga iyo qoyska u sheegtay iyo midkood marka uu sheeganayo. Wiilkan wuxuu sheegtay inuu kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed, naa qabiilkiisa ma sheegayey. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan halkaa dhaliil ka usoo jeediyo taliyaha booliska Laascaanood. Ninkan waa nin islamarkaana dhaqan xun faafinayey muuqaalo aan dadka Soomaalida u wanaagsanayn, isagoo dumar isku ekeysiiyey. Waa dambiile maanta adiga gacanta ku hayso. Inaad marka wareysato oo aad ka wareysato qabiilka uu yahay, inaad ka wareysato taliya sidaa ma qurux badneen, wax micnaha dee dadka Soomaalida ay ku taagsanyihin ma aha. Sababta waxa weeyaan ninkan qalad buu sameeyey, wuxuu kula mid yahay maxaabiista tirada badan ee aa heys, weliba midkooda u dhaqan xun ay ku mid yahay. Waa xukumi kartaa, waa dili kartaa, gacantaaduu ku jiraa. Laakiin maxay tahay inaad qabiilkiisa weydiiso? Haddii sidaa hadda uu kuu sheegay muxuu kuusoo kordhina? Maxay tahay wax faa'iida uu kuusoo kordhina? Maxay tahay? Laga yaabaa siduu adiga kuu sheegtay ee aa iskaga dheereysay oo qabiilka oga dheereysay inuusan u hayn qabiilka u sheegtay. Oo sababta waxa weeyaan nin asagoo rag ah dumar isku ekeysiiyey, dharka dumarka xiranayey, khaniisnimo sheegtay, inaa maanta qabiilkiisa ka horeysto oo waxaan qurux badneen. Sababta waxa weeyaan ninka micnaha markuu ficil noocan uu sameeyo isagoo dhalinyaro ah, kaaga darna haddana muuqaalo baahin jiray inuu magac qortay oo weliba qabiil ah isagoo magaciisa qoranin inuu faafin jiray oo haddana micnaha bulshada Soomaalida uu kasii gedi jiray. Waan ogaa in micnaha markaan muuqaaladiis wiilka arki jiray inuusan dumar ahayn. Sababta waxa weeyaan dumarku si kasta u dhaqan xun yihiin waxyaalaha qaar ma sameeyaan. Oo sababta waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka dumarka wax badan buu ka siiyey markii dhanka rag loo fiiriyo. Waxaan rabaa marka dadka dhalinyarta ah ee islamarkaana kasoo jeedo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, markay micnaha soo bandhigayeen wiilka asaga, xitaa waxay banaanka keenaan si u ogaadaan inuu rag yahay, inuu dumar yahay xubintiisa ragga. Halkaa marka ayada waxaa kaaga muuqataa wanaag fara badan oo islamarkaana dadka ay leeyihiin. Cid kastoo marka ficil noocaana samayso oo khaniisnimo ah aana qurux badnayn, waa in micnaha dee tiirka la hor keenaa, waa in la bahdilaa. Sababta waxa weeyaan Ilaahay asaga abuurto ku xishan waayey, waalidiintuu ixtiraam waayey, dadka Soomaalida buu ixtiraami waayey. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro oo aan ku soo celina waxa weeyaan waxaan doonaynaa oo dhammaan Soomaalida meel kastoo idan aan leeyahay dadka noocan oo kaleeta ah ee ragga ah ee dumar isku ekeysiiya in la cirib tiraa, in micnaha waxyaalaha ay mudan yihiin ee xukunka ah in la marsiiyaa oo diinta Islaamka ku qodonto. Sababta waxa weeyaan baraha bulshada qabiisa kala duwan, gaar ahaan aalada yidhaha TikTok ah, dhaqan xumada aad bay u sifidaysaa markii loo fiiri waagii hore kaleto. Hadda waxaa soo baxeen in aaladan ee dad dhalinyaro ah oo islamarkaana mustaqbal qurux badan lahaa, khaniisiin aa ahayn, si micnaha ay horumar u sameeyaan, si micnaha ay magac u sameeyaan, si ay caan noqdaan u sameynayo waxyaala anshaxumo ah oo tan aad ay ka mid tahay. Wiilka waxaa la weydiiyey, ma waxaa tahay khaniis? Wuxuu sheegay maya, miya khaniis. Isagoo khaniis ahayn, maxaa ku kalifay inuu dhar dumar xirto? Maxaa ku kalifay in micnaha dee muuqaalada uu baahan jiray ee islamarkaana aad ku anshax inuu soo gudbiyo? Maxaa ku kalifay inuu magac sameeyo, inuu caan noqdo, inuu dadka Soomaaliyeed bis laga garto? Laakiin ha laga gartee, waxa lagu garanaya wax wanaagsan ba. Xitaa haddii lagu barto maanta lagu baray oo Soomaali dhammaan ba caan ka tahay, way ku garanayaan. Laakiin maxaa caan la tahay? Maxaa nagu soo kordhisay? Maxaa dadku soo kordhisay? Dhibka jira keli waxa weeyaan waalidiinta adigu dhaleen baad xumaan usoo jiiday, qabiilkaadi waa dhibaato usoo jiiday, cilaaqaadka Ilaahay aan lahayd iimaanka uu Ilaahay kaa qaaday. Marka waxaa le waxa weeye oo dadka reerlaas aan leeyahay, ninka asaga ah ha la xukumo. Wuxuu ka micnaha daciifsan yahay uu ka dhaqan xun yahay maxaabiistii tirada badneed ee ismarka hadda aa haysaan.
Dadkii Laascaanood 6dii bilood, 9ka bilood duqeynayey uu Faysal Bootaan u horeeyo ayuu micnaha kasii xun yahay ninka asaga ah, oo ma istaahil in xitaa dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ee xiran, inkastoo aan ognahay in dulan ay sameeyeen, haddana ma mudna in dadka loo xiro oo dadka micnaha meeshay ku xiran yihiin ninka faasuqa ha geenina. Ninka dhibaatuu sameeyey, duqeymuu geystay, hooyooyin buu micnaha duqeynayey, waan ognahay, laakiin waxaa ka dhaqan xun, ka daciifsan, ka iimaan xun kan maanta ay haysaan. Laakiin ma ahan mana qurux badno in taliyaha uu su'aalo noocaas kaleta uu weydiiyo. Sababta waxa weeyaan, muuqaalkan marka ayada la duubayo wuu baahayaa, meelo dheerna wuu gaarayaa. Laakiin haddii marka waran ninkan dhaqan xun ee waalid aan lahayn, tusaale maanta waa qabateen, ma jiro wax waalidkiisa usu dacwooda, ma jiro oo ku imaada, ma jiro, waalid ma lahan. Adigii micnaha deegaanada isi degaysa buu ku sheeganayaa, magacaadi buu qarinayey, uu qoranayey, adiguu ku ceebeynayey, tol ma lahan. Sidee marka u ogolaatay in qabiilada Soomaaliyeed islamarkaana sharafta badan ee Ismaadig inuu sheegto? Sidee ku ogolaatay? Muuqaalka markii la duubaya, tusaale hadda muuqaal baan duubayaa, markaan duubayo waxaa laga yaabaa meelaha qaladka aan ka samey, mistake anoo xanaaqsan aan sameeyey oo micnaha afka ka soo dhacday, dib baan u dhegeysanaya, waan jarayaa. Sababta waxa weeyaan, muuqaalkan bulsho fara badan buu ku baahaya oo ma ahan wax bareefad ah. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan aan rabno in aan had jeer kusoo celinayo dadka qaniisiinta ah ee dhaqanka xun aan wanaagsanayn, ragga micnaha hadda ayagana qaniisiinta ay ahayn, rabaan in micnaha ay caan noqdaan, in waxyaala u sameeyaan, muuqaalada anshaxumada gudbinayaan, waa in la xiraa oo dadkooda haddii ceshan waayaan waa inay dowladda qabataa. Maalin dhexdaas ah dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay in aaladda TikTok hawada laga saaro oo Soomaaliya laga isticmaalin. Sababta maxaa weeyaan? Sababta waxa weeyo, dad fara badan oo dumar ay u badan yihiin, mustaqbal qurux badan lahaayeen, mustaqbalka ku dhumay inaa micnaha intay xeebaha tagaan, muuqaalo aan wanaagsan soo duwaan, in micnaha hooyo weyn oo islamarkaana da ah ilmo dhashay, in micnaha ay sababtay in intay ilmaheeda cunto kursoon in lagu furo si ay isku raaceen isgirix. Marka dhibaatooyinka aaladda laga dhaxlay way soo badanaysaa. Waxaa leeyahay wax way odhan u sheegayo way kala duwan tahay muuqaalada bareefadka ah iyo kuwa publiga ah. Muuqaalada la duubayo islamarkaana la baahinayo meel dheer buu gaarayaa. Marka mustaqbalkiina ku xiran inagina micnaha waxaa leeyahay haddaad ka mid tihiin kuwa haddoon isku ekisiyo, Ilaahay ka cabsada, dadka Soomaaliyeed ka cabsada. Dad muslimiin baan lahay, dhaqan baan lahay, dhaqana ku ciyaaran. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin sida qurux badan markaana noo taageertiin, wixintiin tan iyo kulanti maxniyada sidaa iyo amaan Allah.